Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamada cirka Soomaaliya oo dib loo soo celinayo, madaxweyne Farmaajo ee Jenaraal Xuud oo afar qodob ku heshiiyey, iyo ammaanka magaalada Nairobi oo si weyn loo adkeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like ina inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, sarreeyo guuta Maxamuud Sheekh Cali Maxamuud, kursi diyaaradeed uu ku fadhiista waxaa ugu dambeysay Maaj 1978-dii, xilligaas uu duuliye ka ahaa diyaarad MiG ah. Ciidamada cirka Soomaaliya waxa uu ka tirsanaa in ka badan 50 sano. Dalka Soomaaliya oo haatan dagaal kula jira ururka Al-Shabaab ma lahan diyaarado dagaal oo ay dowladdu kooxdaasi kula dagaalanto, balse dalalkan ku yaala Bariga Afrika iyo saaxiibada Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa mararka qaar Soomaaliya ka caawiya howlgalka dhinaca cirka. Waxaa socda dadaalo dib loogu soo celinaya ciidamada cirka ee Soomaaliya oo 30 sano ka hor burburay, balse waxaa jira caqabado hortaagan. Caqabadahaas oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn dhinaca hubka oo Qaramada Midoobay ay saartay oo ay Soomaaliya laga qaadin, wadankan oo weli kasoo kaban dagaaladii sokeeye, Soomaaliya oo aan weli yeelan dhaqaale ku filan oo ay hub ku doonato ayna kusoo iibsan karto, iyo amniga wadanka oo dowladdu si buuxda aysan gacanta ugu haynin. Taliya Maxamuud Sheekh waa 75 sano jir, waxauna hogaamiya ciidanka cirka Soomaaliya, waxauna rajeynayaa in ciidamada Maraykanka ay Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen ciidamadeeda cirka, iyadoo markii hore ahayd kuwa ugu awooda badan Geeska Afrika. Ciidamada cirka Maraykanka waxaan la bilownay iskaashi, wixii hadda ka horreeyey iskaashi maanaan lahayn, ayuu yidhi Maxamuud oo ka qaybgalayay shir ay yeesheen taliyayaasha ciidamada Afrika oo haatan amaba ka dhacay magaalada Kigaali. Diyaarad, duuliye iyo farsamo yaqaan intaba ma haysano, balse waxaan sugaynaa saldhigyada oo kali ah, ayuu intaasi ku daray. Ciidanka cirka oo la aasaasay 1954-ii ayaa mar ku faani jiray lahaanshiyaha diyaarado dagaal ee MiG 17 iyo MiG 21. Dagaalkii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya 1977-dii oo ay taageeraysay Midowgii Sofiyeet iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay waxay sababeen inay kala tagaan ciidamadii cirka wixii ka dambeeyey 1991-kii. Ururka Al-Shabaab wixii ka dambeeyey 2000 bilaabay in uu khatar ku noqdo dowladii yaraa ee shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa dib loo soo dhisay sanadii 2015-kii. Taliye Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamada cirka Maraykanka diyaaradahooda duuliyaha leh iyo kuwaan duuliyaha lahayn ee ilaalada iyo sirdoonka u adeegsadaan ay isticmaalaan saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle oo Muqdisho kaga beegan waqooyi galbeed. Howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka ayaa hakad ku yimid wixii ka dambeeyey markii uu Trump bishii January 2021-kii amar ku bixiyey inay gebi ahaanba ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay kasoo baxaan Maraykanka. Balidoogle waxa uu isticmaalaa howlgallada ciidamada gaarka iyo tababarada uu siiyo guudada Danab ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa ka gaabsaday in ay ka jawaabaan su-aasha laga weydiiyey iskaashiga sirdoonka iyo mustaqbalka waxa u qorshaysan ee ay doonayaan in ay la qabtaan ciidamada cirka Soomaaliyeed, balse waxay hoosta ka xariiqeen sida ay Maraykanka uga go-an tahay xaqiijinta amniga gobolka. Howlgallada ma aysan joojin, balse waxay yareeyeen tirada dadka, waxayna joojiyeen tababarada ay siin jireen ciidamada gaarka ah ee haddana mar walba duulimaadyada waa ay samayn jireen, ayuu yidhi taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed Maxamuud Sheekh. Taliyuhu waxa uu intaasi ku daray ciidamada Maraykanka inay hadda Muqdisho dib ugu soo laabteen, iskaashi dhinaca ciidamada cirkaana uu cusub yahay amaba mid cusub uu bilowday. Waxa uuna sheegay inuu rajaynayo Maraykanku inuu ciidamada cirka Soomaaliyeed uu ka caawiyo dhanka tababarada, ugu dambeynna ugu deeqo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka. Waxaa ugu horeyn ee aan ka doonayna ayaa ah wuxuu yahay in ay noo tababaraan duuliyayaal, farsamayaqaano, shaqaalaha hagista hawada.
Kuwa diyaaradaha cilad bixiya, ayuu yidhi. Diyaaradaha xamuulka oo helaan ciidamada cirka Soomaaliyeed waxay gacan ka geysanaysaa in ay ka qayb qaataan daabulka ciidamada iyo gurmadka musiibooyinka dabiiciga. Taliye Maxamuud weli waxa uu ku labisan yahay tuutaha buluuga ah oo ay ka muuqdaan astaanta ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo caleemo dahab ah amaba calaamado dahaba oo ay darajadiisu muujinayso. Waxa uuna rajaynayaa in mar un ay arko ciidamada cirka Soomaaliyeed oo si buuxda u noqday amaba u soo noqday, si ammaanka dalkiisa hooyo uu u noqdo mid laysku halayn karo. Diyaarada haddii aad haysato, waxaad garanaysaa sidaad ula dagaalamayso Al-Shabaab, ayuu yidhi. Al-Shabaab cirka iyo dhulka marka aad kula dagaalanto muddo kooban ayaad ku tirtiri kartaa, balse wax walba ayaa eber kasoo bilaamaya. Waxaan doonaynaa wax walba inaan hoos kasoo dhisno, marka wax kasta oo aan helno innaga kaalmo ayay inoo tahay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Maxamed Sheekh Cali Maxamuud. Ciidamada Soomaaliya marka laga reebo Maraykanka amaba laga reebo Maraykanka, waxa ay iskaashi dhinaca ciidamada cirka oo looga gol leeyahay dib u soo celinta ciidamada cirka Soomaaliya iyo hubkooda ay Soomaaliya la gashay dalka Bakistan. Ciidamada cirka Soomaaliyeed oo loo aasaasay wixii ka dambeeyey markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960-kii, si la mid ah ciidamada cirka ee caalamka ka jira, waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta cirka iyo dhulka dalka Soomaaliya. Xorriyadda ka hor intii u dhexaysay 1954-ii ilaa 1960-kii waxaa lagu yeeri jiray ama magaca loogu yeeri jiray hawada Soomaaliya ayaa ahayd SAK. Xorriyadda kadib waxaa magacaasi loo bedelay ciidamada cirka Soomaaliyeed ee SAF. Ciidanka cirka ee Soomaaliya oo waqti ahaa kuwa ugu awooda badan Geeska Afrika ayaa burburay wixii ka dambeeyey 1990-kii, markii dagaalo sokeeye ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Hogaanka ciidanka Soomaaliya burburka ka hor waxaa gacanta ku hayay duuliyihii ugu horeeyay ee Cali Mataan Xaashi. Ciidamada cirka Soomaaliyeed waxay ku hubaysnaayeen diyaarado isugu jira kuwa dagaalka oo MiG 80 iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee 17 ka kooban iyo diyaaradaha xamuulka iyo kuwa tababarada loogu qaado amaba lagu galo oo 30 ah. Diyaaradaha dagaalka ay ku hubaysnaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliyeed wixii ka horeeyay 1991-dii waxaa sameeyey dalalka Mareykanka, Midowgii Sofiyeet, Talyaaniga iyo Shiinaha. Qodobada kale aan saaxiib yaalidiinahnana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, Jenaraal Xuud oo ku heshiiyey afar qodob. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale qaabilay Jenaraal Abukar Xuud iyo xubno la socday, kuwaasoo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyn, kuna tilmaamay dhabarjabin lagu sameeyey wadahadalkii ay Muqdisho u yimaadeen. Ila wareedyo ka aqdhow kulanka ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Xuud ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiim ah: in dowladdu ay bixiso magdhow dadkii rabshadaha Beledweyn ku dhintay, wixii ku dhaawacmay, iyo in laga bixiyo deyn lacageed oo lagu leeyahay jabhadda kacdoonka ee Jenaraal Xuud uu hogaamiyo. Labo, in la dalaacsiiyey ciidamada iyo saraakiisha kacdoonka lana qarameeyo. Saddex, in taliyaha qeybta 27aad ee milatariga iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad xilka laga qaadana laguna bedelo sarkaal ka soo jeeda beesha cabashada qabta. Afar, in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si deg deg ah Beledweyn uu ku tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Heshiiskan ayaa kusoo beegmayay xilli mawjado siyaasadeed iyo khilaaf cusub ka dhashay ciidanka Gorgor iyo Haramacad ee Arbacadii halkaasi waa Beledweyne laga dejiyey. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.